Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweyn aa kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga nolosha ku jirna waa salaamaya.
Tiimka meesha kugu jiro dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xadaasiyaho, waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusee Daahiro ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib ka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dadka la soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd, gabadhaan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano, arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jecleen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin
Waayo, hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaan u dhaafana ma rabo inaad irmacaan.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa nin waxa waa iska cad yihiin. Gabadhaas hadda adalkay intayna tiri, waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa, inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashid, runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, way sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xawla walaa xaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba socota
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Haa,
Gabadha yar Safiic Kaash ma idin sheegaa, gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo, nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garat? Nin weli waa baqaya, aamusaa leeyahay, markhaataha furi, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha hadayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogya, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay oo kala socodsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waxay isku bedela Waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhaan inay ku saameyn
Hadde pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Oo qaaqa ma fahanti.
Siikayaa ka hadlaaye, muxuu bilaabay? Maba aqaanba gabadhan. Aniga ma ogi abuse ku jirtay. Cuntada markay ii keenaysa waa qarqaraysay, cuntada markay ii keenaysa waa jaraynaysay. Qof waxay ahayd oo mataqaanaaye cabsi ku jirta. Anigana waxaas ma ka filihayn. Xagge fulaan waaye, adduunyo waaye, abuse ku jirtay gaba. Saacadan ma abuse la keenay hadda ii sugayaan waxyar. Hadda ma abuse imaatay? Marka hore abuse ma imaanay, hadda ma abuse imaaday? Markii horeeto adigu codka aad soo gudbihaysay, sawtaa dhehaysa waa aqaanaa, waa aqaanaa, sawtaa dhehaysa waa aqaanaa gabadhan, waa aqaanaayo. Qadada xataa ayadaa luuqa nagu keento, qadada ayadaa noo keentayo, kaale iska aragoo muxuu ahaa qof oo xataa fil hindiyaan fiirsanayno waa nala fiirsanayso, gabar basha iska qoslaysa aheedo, gabar kaale araga aheyd. Maxay tahay gabadha abuse ku jirta marka? Maxaa keena inuu yidhaha gabadha abuse ku jirta? Marka gabadha abuse ku jirtay maxaa keena inuu dhaho? Ilaa marka hore ma dhehaynin. Maxaa isbedele? Gabadha abuse kuma jirto. Kaal dhowr iyo toban nooc u kala dhigay. Haddana maanta yuu soo xiray, gabadhuu soo xiray. Wuxuu yidhi ilma ma leedahaa? Ku dhaara ilmahaada, ilmahaada ku dhaarow yiri, ilmahaada ku dhaaro. Asay tiri haye, ilmay ku dhaarata. Marka ilmaha marka maxay ugu dhaareen? Ilmaha waxay ugu dhaaratay inay waxaas waxba ka jirinba, waxaasoo dhanba inay waxba ka jirin ilmaha ugu dhaaratay. Hadallada xataa waa ismarmaraayaan, ma fahamte? Hadallada xataa waa ismarmaraayaan. Haye, waayaha, habaryartii Muqdishoay tagtay.
Muqdisho markay habrarta tagtay, maxaa soo wadoo Kenya keena habrarta? Haddaysa gabadhii dembi aysa ka gelin oo waxa la sheegaa ay been tahay, habrarta maxaa Kenya keenay? Ilaa Muqdisho aday, Muqdishoda maxay u joogi weyse habrarta? Habrarta Kenya joogtee, maxay joogtay meesha leedahay, muxuu ahaa, ii sheeg, Muqdishoy joogtee. Ilaa marka hore Muqdishoy u socotay, Muqdishoy tagtee. Gabadhiyaa aa hadasha maalintii la dhahay, maalintii ku xigtay maxay usoo baxda? Maxaa jira marka? Haye, gabadhan kaleeto hanaan shidan markii la wareysto, aniga arrintaas inaan ka hadlo ma rabo, ma rabo inaan ka hadlo waxaasoo dhan. Waayahay, qof kasta haddaa aragti wuxuu ku leeyahay. Waxaa imaata haddana gabadhaan saaxiiba nahay oo la yidhahdo, muxuu ahay magaceeda, ii sheeg, Yaasmiin Caraale. Waa taqaaneen Yaasmiin Caraale. Waxay tiri ciddan waa isnaqaanaa, habartay habaryaalkay waaye, kan waaye, waxbaan isku nahay. Hadda habartayan keenahay tiri, habartay wax dhan la socod, habartay ka hadlay. Haye, noo keena lii qolka Daahir. Waa degtay, telefoonka adigu qab, telefoonka waa badansataba. Cid kasta oo murursada haddii cawada la keeno, waxay ku leeyihin waa ku jirna annaga, waa ogeyn. Qof kasta oo murursadaa caawa hadduu imaado, waa ku jirnow dhahaa. Qof kasta oo murursadaa caawa haddii lasoo qabo, waa ku jirnay ku leeyihiin, waa ku jirna na. Qof kasta oo murursada ah
Yaasi Caraal tii abgaalka maahan.
Ninkaada maahan abgaale. Qof kasta oo murursadaa haddii lasoo qabto, waa ku jirnay ku leeyihiin, annaga waa joognay, waa joognay, meel u wad. Qof kasta markaa tagto, waa joognay ku leeyihiin. Liigoona wuxuu yidhi waa aqaanaa. Waxaase iigu daran Xaliime Sweet, waxay tiri Bishaaro gurigaygay joogta, ma og tahay markii aan waddanka ay soo degaysay kaamow ahay, xaafadday ila noolay. Waxna warnaga sii hadde.
Jaceyl buure, aniga xataa ilmeheygay qaraabayiin gabadhan xagga raxaweynta.
Eh? Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Qaraabo waay, waa la ii sheegay, xalaa la ii sheegay.
Waa bilaabatay. Waa bilaabatay.
Habayar Habayar, asalaamu calaykum.
Sida Ku soco adag marka siida waa bilaabatay marka intaan garanaya waa
Meel baan kasoo baxay, meel ku jiray.
Animaa maa bilaabayo marka.
Dhib ma lahan, qof walba ha iska sheegto kaarka victimka waa la wada xoqonayaa fiir.
Tigta maahane.
Marka Mid kaloo aan maqlayaa jirta xataa.
Aniga
Maya, u kaada adeer, waa hadasha adig, waa hadasha adeer, waa hadasha adig, waa hadasha.
Aniga fikirkeyga bini'aadinaan
Waa hadasha, waa hadasha.
Animaa ii hadlaayo.
ahay.
Gabadhaan ha hadasho ilma adeer, gabadhaan ha hadasho.
Sheekaa jirto. Sheekaa jirtaa niga daba geynaya yaa qays gabar suwaay yaa
Dee walaalo waa maanta dhan baa
Maya, waa hadlaysa, u kaada maanta dhan baa gabadha ha hadasho, u kaada.
ceelbuuray. Hal midaa niga daba geynaya, haye.
Haye, waaya hadal bal, u kaada habar macaan, habar u kaada.
Iska aamusan.
Haye, hadal waayahe. Hadal.
Naca maamada Caashile ninka qaba abgaal waaye, wiil oo abti u yahayaa soo hadlay, meeshuu ka dhex hadla maanta uu hadlay.
Miya.
Wuxuu yiri maamadii markuu dhageystay oo Ridwaan dhegeysanaya ee gabadha naagta ku inkires ee ku jeesjeesayso oo odagii wacay abti u yahay. Abti wuxuu yiri waxaa dhacday uu yiri maamadii inay saas wax samaysay. Laa ilaaha ila Allah. Haddana social media la soo geliyey, waana kanaya, ma isii karta inaan boqorka la hadlo Daahir? Yeesoo yiri, bal naga gaarsiiyo yiri, annaga dhanaa wada xirane, ka gaarsiiyo yiri, ka gaar, war ka gaar uu yiri. Saasaa dhacda hadda.
Hay maasha, kaas ba u sheer garahe ninkaas waa arka weji waa arka maxaa u qora, waxba u qoraa wala waa picturean ka qaatay. Siidaa aaway, siidaa habar yar.
Aniga
Maya, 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 siidaa xigmo xigta siidaa.
Habayar, wallaahi horta waxa waaye maalinba wax cusub baad maqlaysa intaad nooshahay, wax kaa yaabiyo waa arkaysaa. Habayarey, gabadha Leylaha mase shacabka Soomaaliyeed dee kunturkunteen waxa la
Waa kaas Leyla aabeedna waa kaas.
Maasha Allah. Kunturkunteen waxaa shacabka Soomaaliyeed run iyo been waa isku walaaqooyin. Haastee Leyla, Leylada naftigeeda markaas fiiriso hadalladeeda qaar baa been ku jirto.
Hadhow baan kasii jawaabaya, ku soco.
Qaar baa been ku jirto. Waxay been ugu jirtaa 27 sano miya mase 25 sano la qabay. Intaasoo sanado gabar la qabay oo nin sanad walba u dhalaysay. Sidee aniga waxaa iga dhaadhacsiin la oo maskaxdeyda iga dhaadhacsiin la qofaana rabin haddii la abuse walbaa laygu sameeyo uma dhali lahayn, because maba rabiba, waxaan rabin see ugu dhalaa. Xaqiiqda runtaa markii loo hadlo waay Soomaaliya yaan indhaha la iska tirtirin. Qofka markaa adiga rabtid aad dareenku qaadayo oo aad u baahan tahay juluq juluq, waxa waa ilmo waa u dhadhale. Haste haddii realitiga runta loo hadlo oo Ilaahay cabsidiisa laga hadlayo, qofka haddaada u baahnayn oo aada rabin oo geed gaaban iyo geed dheer labadaada lugood haddaad doonto xataa intuu kaa maqan yahaad xarig dheeraa intaad soo gadata isku xirxire, Isku xirxire warkaale muslin oo xirxiraa leedahay qeyrina daaqadaha falaqe. War si looga baxsada ma la weynayo ninaada rabin. Marka gabadhan way iska tarmaysay, waxa way u baahneed, nafleeyay ahayd. Sideeda kale ha loo abiyuuso, sideeda kale waxa loo ha iska sheeg sheegato, haste su'aalaheeda waxyaabo badan baa ka qaldan. Runta markii loo hadlo, Ilaahay laga cabsanayo. Waayo waxay tiri cuntada marka aan kariyo waa la ii diidi jiray. Ilaah baan kugu dhashay, quruxda aragto miyay yeelan lahayd habooy? Quruxda aragto miyay yeelan lahayd qof cunto loo diiday? Waxa Ilaaha kugu dhaarshay, adduunyada waa ka tegayna, qabrigaa naga dambeeye. Qofta quruxda nuurka iyo iftiinka ka muuqdo ma gaajaa lagu dilay? Qof gaajo lagu dilo ma u egta? Hadallada marka waa iska buuxbuuxsiyaas. Gabadha run markay noqoto waa la dulmiyey. Dulmigo dee Soomaaliya oo dhan waa isdulmisaa. Gabadha waa la dulmiyey, yes. Xaqeeda waa lagu tutuntay, yes. Waayo inta iyadoo yar baa wadanka laga soo kaxeeyey UK ama Holland, meesha doonto ha noqoto. Maxay ahayd? Jaamacaday baran laheyd maanta, cilmi bay baran laheyd maanta, ilmaheeday wax bari laheyd maanta, nolosheeda iyo mustaqbalkeeday maaragtay maxay ahayd dhisan laheyd. Haste maanta loo waayo intaasoo sannadood ba ilmihii ay la tartamaysay laga reebay, because waxaa sababaya waa la dulmiye. Dulmiguna adduunka dhan dulmi waa ku jira. Dad maanta haba waxaa jira hadda dad dhiban baa jira aan anagana ogeyn oo maanta caawa caawa ah dhiban baa jira oo Soomaaliya oo la abuusayo, oo qaar hooyadood dhinteen, oo qaar aabahood dhinteen, oo qaar maaragtay dadkoodii ka fog yihiin hadday doonaan. Marka waxa waaye maamada kuusoo hartay. Maamada waxaa laga yaabaa gabadhaa markay kaxeynaysay inay fagfag ku aragtay iyadoo yar, inay istiri maybe waxaa dhici karto inay istiri allele gabadhaan haddaan qiil u raadino waayo maamada gabadhaa dhashay ma aha, ilmahaagii ma aha, habayar baad u tahay. Hadday bili-aadan baa tahay dhib maanta soo gaaro reerkii dhalay way ku qabsanayaan, aabbaheed u gee inay istirina waa laga yaabaa. Haddaan qiil yaroo oo reer magaalnimo aan raadino. Haste Leylo xaqeeda wallaahi waa lagu tutunta. Haddii Ilaahay laga boqoyo, xaqeeda 100% waa lagu tutunta.
Waa lagu Waa.
100%.
Qofkii raba inuu soo qabsado oo arrintan mid kale falaqo kalaan rabnaa inaan galnay.
Waa lagu
Qofkii raba inuu ka hadlo caawa saruuraan ku dhegana, saruur caawa iga fujinaa, saruur u sheekeeyo.
Ah, Dhegeyso marka aan ka hadalnay.
Marka waxa weeye Soomaaliya ay runtaa isku sheegno, Leylo quruxda aragta may yeelan lahayn haddaan cunto ay cuni lahayn.
Ay ku soco Dayfay markay habar soo kufisa dayfay qaado.
Taasaan hadalkayga soo koobaya. Cunto may cuni lahayn Leylo. Waxa kelmadaheeda qaar beenaa ku jiro, u fiirsada, because boos ku riix baa haddaa hadlaysid xataa oo lagu abuyuusay sida waxu jiraan. Dee waa la haa waa la iyadoo yar waa la kaxeeyey, iyadoo yar waa lagu shita, iyadoo yar waa dadka faceeda waa laga reeba, iyadoo yar waa la abuyuusay, yes. Haste laba wax ani igama dhaadhacayso. Number one, guurka waa laigu qasbay. Guurka haddii lagugu qasbay, laba cunug ma dhaafi laheen ama cunug ma dhaafi laheen, waa diidi laheed ilmo badan in lagaa dhalo. Ani koley nafsadayda ninaan rabin uma dhadhali laheen. Qof walbana waxaa aaminsanahay sidaasoo kale inay yihiin.
Hal boonda aan kaa dhex galo.
Marka waxa weeyaan Ilaahay iyadana xaqaa tuso.
Hal boonda aan kaa dhex galo.
Soomaaliya Soomaaliya maanta dhinaca dadalmaysa iga raali ahaada dee aan hadle.
Walaal u kaadi walaal, qofkii hadla ma hadlo. U sheega wiilkan Wiilkan u sheeg walaal, qofkii hal mar hadla dadan hadlinaa jooga aboowe.
Wax yar suginaada anigu waaba ka baxayaaba, hadalka waa soo gaabinayaa.
Dul qaado.
Maxay ahayd ii sheeg, Soomaalina maanta waa u gurmanaysaa. Waqtigay dhooftay waqti waxay ahayd aan technology la haysan, maanta heerka aan isku imaanayn annagoo dhan oo meeshan ku wada sheekaysanayna aan jirin. Waqti waxay ahayd maaragtay ilmo yar ay tahay oon dee quwad een habayarteeda habayar iga daa waxaan haygu sameyna ay dhihi karto aan ahayn. Maanta waa aragtaa, waa gabar weyn oo 36 jira sida marka qiyaasteeda la eegay. Marka qofka markuu ilmo yar yahay waa wax walbo xaqiiqa waa lagu sameyn karaa, hase maanta laguma sameyn karo. Maantana intaasoo ciyaal ayadoo laga dhalay fikirkeeda kasoo carartay, istiri aleelehe ilmahaaga meel roon u kaxayso, reerahana qarxi arrintooda, intaan ka badan ha noolaanin ama dhimasho ka xigso ama saasaa. Marka noogu soo gudbisay message, maadaama message noogu soo gudbisana waa loo gurmanayaa. Soomaali baa nahay, waxaana FBI safaaraddii Ingiriiskan ku wada daadanay, waa u waranay. Beri jawaabtaa la arki doonaa. Safaaraddii Ingiriiska ee Kenya waa lagu wada daatay. 2800 markaan tirinayay, 2800 ayaa waxay qoraysay Ingiriis gabadha dhibanaheeda dhan u sheegaysid. Macnaha waa Kenya yaa safaaradda Ingiriiska oo Kenya ayaa caawa oo dhan loo daadanayay, oo maanta dhan loo daadanayay, oo qoraal la qorayay oo laga hadlayay.
Haye.
Wax kalena ma ahee si inay gabadha xaqeeda u hesho u doodeyna. Marka insha Allah biidnillaah Ilaahay ha u fududeeyo.
Xaqeeda inay hesho. Waa helaysaa insha Allah.
Ilaahay ma aragta, waa dhiban tahay, Allah ha u fududeeyo, wayna qeyraysaa, wax walbana waa isfurfurayaan. Haste aniga waxaan la yaabanaya Soomaalidu gabar maalin nin la hadashay oo story ku dhacay oo tahriiba ka hadlaysay bay barbar dhigeen. Gabadha u ordaysiin iyo gabadhan aad dulminaysaan oo aad dhehaysiin waa ayadaa lagu keenay. Walaahi Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Laba gabarna inaad dulmisaan, gabarna aa maaragta xaq u raadisaan waa laga fiican yahay. Ha dulminina gabadha maskiinta, isku baab ma aha, waqtigunbaa isku dhadhow mooyaane. Gabadhan Denmark ay timid, gabadha hadda abayar ee ka dejisay reer Denmark waaye, Ingiriiska markii dambe ay timid mooyaane.
Iyadaaba sheegaysa Murugaa la noolahay tiri, iga daayay hore oo la soo hadashay, adama u marqaati furaysa, way kusoo dhooftay, wayna kusoo dhooftay.
Oo micnaha Way sheegtay inay iyada tahay isku Isku naag yihiin.
Haa. Muruga ay haysay tiri, muruga ay haysay tiri.
Horta qofka abaayo Ikraane macaanta, qofka markuu hadlayo abaayo sii dad badanaa na sugaayo.
Aniga dee Anigu waa dhici kartaa inay gadaalka, ani ma maqalin, ma arag, balse waxaan arkay Soomaalidii dee Soomaalideenana waa iska fududnoo seefuhun baan lisanaynaayo, waxaa xaqiiqda Ilaahay baa og.
Waa aan ku siiyaa markaada. Welcome.
Marka Leylana insha Allah kheyra u dambeyso, way rayn doontaa. Maamadii ee waxaa ku samaysana Ilaahay xaqeeda Allah ka ifiyo. Gabar yar oo rajaayo, hooyo meeshay u noqon laheedo, garab u noqon laheedo, maanta ay walaasheed ilmaheed dhashay waa ilmaheedii oo kale. Haste wallaahi bilaa hadda habayar waa laga cararaya, habayar dambe yaa isku haleyn karo ilmaha yararka hadda se wallaahi waaba yaabayaanba, habayarna saas may samaysaa. Waa la kala cararaya, waa la kala cararaya. Anyway, hadalka waa niisoo kufiyey, intaasaan fikirkayga ka dhiibanaya.
Haya.
Ilaahayna ayadana xaqa ha tuso.
Haya dayfay bal siidaa waxaa haysa siidaa.
Gabadha.
Haa, horta hore gabadha yarta xuquuqdeeda lagu tuntay ayadoo yar baa maaragtay nin loo geeyay, ilmana waa laga dhaldhalay. Aniga koleyba waxay sheegaysa waa aaminsanahay. Wadan Yurubiyaanaan joogaa, nina inkastay diin haysan dhulka hoostiisu intuu gabadhiisa geeyay buu ilmo ka dhalaya shan ah. Marka Soomaalina waa ka suurtoodaa, Soomaalina waa ka suurtoodaa, naagana waa la abuyuusaa. Qofka markuu waalidkiisa dhinto wax xaquuqa uu leeyahay ma jirto. Mid Ilaahay ka cabsado oo diin yaqaano mooyaane, xaquuqda agoontii rajada waa ku tumanaa. Wallaahi beenaa u moodaa, beenaa u muudin warkaas. Gabadhan waa la dulmiyey, laakiin hadda waxaa u soo baxay niman indho baliil ah oo xaqeedii xaquuqdeeda raadinayaan. Ciddii Raxanweyn dumaashayaashii maanta shir jaraa'id ay qabteen wadankeena, waa iswacdeen. Dad aqoon leh, dad Ilaahay wax u dhiiba waaye, ma fahanta? Dadkan it's not easy, waa waxbay barteen.
Gabartan Jareer waa adi xar Raxweyn ugu wadaa.
Sug abaayo, jareer maxaa ka dhigay? Sug. Sug, sug.
Walaa jareer waaba qoftaan weydii.
Gabadha wiya waa haddaas cid kaa dhex galays male, muudgal muudgal.
Haye ku socaa, laakiin naagtan jareer waa.
Gabar Hawiyaay muudgal inaad qofka Maya, maya, maya.
Muudgal. Muudgal.
Gabar Hawiye qofka markuu hadlayo laga dhex gelin, please, waa ina baryaa, isxushmeeya.
Maxaa meeshaan bilaash Aniga maanta dhan waa aamusna, anigaa laiga dhex gelin.
Isxushmeeya ilma adeeryaal, waa ina baryaa.
Aa la xushmeeyo.
Qolkiyaan laga dhigin isku waalo.
Aa, qof kasta wuxuu rabo iska sheegaa, mo aan waxaan rabo ma sheegaayi. Ciddii aan arkay dhaweyso gabadheeni waay, gabadhiinana ma dhihi kari ani, maxaa iga gala ani haddii lay dhaho hadda daa maanta ayay eedda ay tiraahdo gabadhan dudublo waay, adi warkaaga Aamina maaha, ilaa ana aqoon uma lihi. Marka ciddii hadda cid aqoon leh oo Ilaahay hanti siiyey oo maasha Allah ah waa horta ciddaan beledkana la degan. Ani meelo kale ma sheegi kari. Ilaahay xoolo waa siiyeen, aqoonna way barteen, gabadhoodana xabadkay u tumanooyaan, meelo badanay la hadleen. Inkaas waxaa suurtagala haddii laisku afgarta xataa Nairobi inay tagaan, qaar afar qofooda loo qorsheeyey inay tagaan, ma fahmaysaa? Oo luuqadda sida biyihii ugu hadlaya Ingiliishka oo filimka waxa dhan fahansan. Gabadhooda waxay sheegeen ciddan in baasaboorkooda qof lagu soo waday, Dubayna lagu qabto, qofkaas naagta ah Dubay ay ku qaraxday. Waxaa kaloo la sheegay islaantaas laftirkeeda inay dad badan ay soo xambaartay. Eedooyin badanaa la sheegaan, hadda waaba iloobo wixiiye. Marka islaantan qaa'imad Ali rasuulka fuurato waaye. Marki warka la sheegay ani waa fahmay. Adeerkay takhtarka markay tiri wuuna soo wacay, ee gabadhi way dhimatay tiri, beenteed waaye. Waqtigaas taleefon ma jirin, adeerkay taleefon ma haysan, ma fahantay? Naag islaameed intuu qabto ma duugaynin, ma fahantay? Haddii qofka uu dhinto, maybe dadka inay islaamnimo iyo muslimnimo u xabaalaan ee kaalaya fakta inay gabadhii tahay, ani waa diiday. Adeerkay been bay ka sheegeen, ma fahante? Waa nahaabiyin. Adeerkay wuxuu duuga ma jirto, ma fahante?
Naagaha ma caawiyaa? Haa, gabadha markay maaragtay ay ubad rabtoo kale, waxaa jirto biyo markay ninka u tagto tuuraay, leesaraa la marya ama waa la gubaa. Soomaaliya dadka way yaqaanaan. Asaga waxaasuu xariif ku yahay. Yaa xariif ku ah? Asaga kowdheh iyo gabar Abgaala, ma fahmaysaa? Gabar Abgaala iyo asaga, gabadha Abgaal ani walaalkaya qabo, labadaas aa khatar ku ah arrintaas, ma fahmaysaa? Wax aan suurtoobeynin ee meesha noo keeneen. Adeerkay xilligaas taleefon ma qabin, meel lugaha ugu tagee, boonaa jarane, waa gelee, ma fahmay? Waraaqay qortay, ciddeedee sheegtay, lambaraa laga wactay, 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 ciddeedee sheegtay, lambaraa laga wacay. Taleefonna warkeeda taa Barakaad baa jiri jirtay. Waxaa la dhihi jiray qabiil hebel, gabar hebel ee Wardhiigley, saasaa dadka lagu raadin jiray. Barakaad ciddii ogaa og iyo taar taarkaa tegee.
Wax ma haddaan Ku dhaw wax iishid, ma iishidi kartaa?
Yaa?
Wax ma iishide?
Wax sidee eh? Intee?
Waxaa iishidaysaa magaceeda muxuu ahay? Sug, Xanaan Shidan maahana, ii sheeg.
Jaalashada.
Gabadhii saruurkaa magaceeda muxuu ahaa? Iga maqan tahay oo No, oo geemka laga ceshtay, lacagta laga ceshtay
Xamdi Bilana.
Sumaya.
geemka.
Sumaya.
Haa.
Sumaya.
Sumaya.
Sumayo, Sumayo.
Sumaya.
Ayaa marka dir saaqeeda ay geen sacadka
Haya, mood ii gal marka. Haya, mood ii gal marka. Mood ii gal.
Qof kale u dir. Ay Burbursan ciddeeda.
Haya, mood ii gal. Waayahe. Haya, mood ii gal waayahe. Anugu Habar Gidir ma ahee.
Hal mar isugba, waa ku salaamay Ceelbuur iyo gabdhaha kale.
Waa kaa qaada abay, soo dhawow, soo dhawow.
Baayo. Gabadhan kiiskeeda been ma aha.
Qof ii shidaa raadsana.
Gabadhan waa gabar dhiban. Dad baa hadda waxay leeyihiin way qurux badantaa. Waxaa laga yaabaa sanadkan u dambeeyey inay jaanis heshay. Waa tii cida dariska ee soo wadeen, ee gabadhii dhaqdhaqeen, ee cunto siiyeen maamada dariska iyo gabadha hadda soo waday Nairobi keentay. War Ilaahay ha laga cabsado. Gabadhan beenay sheegay dadaa dhahooyo. Koley ra'yigiina iyo aragtidiina waa, laakiin aniga se ila tahay qof biniaadana oo maanta guri ku xiran oo cidna garanaynin oo markii hadashaba laleeyahay eelaa yahay, jareer yahay, naayaa, sidan sidan, ilmay diidi kartaa lagu leeyahay. Maxaa diidi kartaa? Laba dharbaaxsha inta lagu geliyaa, sariirta lagu saaraa, lagu leeyahay naayaa kala qabo, dhiladii ku dhashay wase, jareertaa tahay wase. Ma adaa diidi kara, Ceel Buure? Ninkaa xoog badan, ciidan guriga u joogo, dad u joogo, gurigiisa aad dhex joogtid, dadkaagii aada la joogin, cidna aada garanayn, maxaa diidi kartaa? Horta waa inuu qofka joos leeyahay, uu meeluu wax ka diidi karo, waxna ka yeeli karo uu joogaa. Laakiin markaad daciif tahay oo keli tahay, waxba ma diidi karo. Laba dharbaxsha inta lii geliyaa, sariirtana liigu xareynaa, maxaa qaldan? Ilaahay maa laga baqo? War annagay nagu imaan kartaa. War waxaa la yidhi dhibaatada qofka inuu adiga kugu dhaca la iska dhigaa. Markaa farax uu saaxiibkaa faraxsan yahay, inaa adiga faraxdaa la iska dhigaa. Taas horta ma naqaano, way naga maqan tahay. Haddaa Soomaali nahay, qofka dhiban asagaa dhiban. Weli waxaa jecelnaa inaan sii abiyuusno, dhahno been baa sheegaysa asagiyo dhiban. No, hal isku naxariisto dha Ilaahay anna a idin kor idinkaga soo naxariisto. Gabadhan waxaa u rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa hooyo toddoba iyo dhowr iyo 27 sano abiyuus ku nooleed. Waraa 2 sano, 3 sano markaa ku nooshahay, khalaas, maskaxdii way ku dhaqaaqay. Abiyuuskiya wuxuu kula noqonaa caadi. Ma ilmaha markinoo markaa disho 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 disho, saa u dilayso, wuu la qabsanaa dilkii. Wax maiga tarine. Labada beri hore wuu ooynaa, "Hooyo, maxaa ii dishay? Aabe, maxaa ii dishay?" uu ku leeyahay. Markii bil, 2 bil ee dilka ku socda cunugaaga u fiirso, maalinka dambe adoo dilaayo soo taagan yahay, wixii uu sii sameynaa aa ku dilaysay.
Ii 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 wax laguma arkaayo. Xaggaas marka.
Yaa dilka caadiyu u noqday. Gabadhan waxaa laga yaabaa abiyuuskaba inuu caadi u noqday. Ilma dhalowga gurigana waa lagu dhalaa. Meeqa gabdhoodoo dariskaygaa guriga ku dhali jiray? Haddaa Soomaaliya ka imid ani, toban iyo dhowr sanaa qurba joogaa, 14 sanaa qurbaha jooga. Wallaahi alcadiim, naagta la dhaho Ceelbuur iyo gabar Surre iyo Ikraan iyo Deef iyo gurigay ku wada dhalaan. Maalin walba umlisaa sii baxayso. War maxaa waay naagtaa idinka baxday? Ee heblaayaa dhashay, alla maa la geeyo isbitaal Banaadir, lacag ma haystaan, masaakiin waay aa lagu leeyahay. Gabadha dhiig bax u dhimato maalin walbo, you can imagine. Gabadha ibida ku dhageyso, maamo xuno oo guri qaaraa waxay ku leeyihiinba, ma aragteen maamada oo dhakhtaradda ah? Ani wixiis Ilaahay i barayaan dadka u qoraa, weligee iskool ma tegin, dhakhtarad weyn waaya lagu leeyahay. Dhakhtarad weyn, daawada ee qorto waa lagu caafimaadaa. Maskaxdeeday ka keensatay. Habrahan dadka dhalin way maskaxdooday ka keensadaan.
Hadday kaasoo qabtaan way kaasoo qur-aanay aqrinaya markay dhalinayso. Anaa mid ugu galay gurigeeda oo cunugii ay kasoo bixin weysay, qur-aanay aqrinaya. Waxaan ku iri, maxay tahay qur-aanka? Gabadha halkaa ka riix. Aniga iyo hooyadaya, wallaahi gabadhii umulisadayaa caawine, umulisa isku bedelna aniga hooyaday. Gabar nagu dheganeed oo Raxweyn ahayd, cunugaa laga soo qabanayay cunugii.